Halow Garbaharey.
Halo, Radio Muqdisho.
Jawaabta.
Bismillahi raxmaani raxiim. Annagoo ah tartamayaasha degmada Garbaharey, haddaan isku dayno su-aashaas jawaabteeda waa Cabdiraxmaan Cabdullaahi Bootaan.
Ku celi.
Cabdiraxmaan Cabdullaahi Bootaan.
Jawaabta ay bixiyeen Garbaharey sax iyo qalad guddiga ayaan u gudbinayaa.
Waa hagaag. Su-aasha la weydiiyey tartamayaasha degmada Garbaharey ee gobolka Gedo u dhacaysay, sheeg magaciisa oo saddexan majaajilaysihii Xaynoo Shanqoole. Jawaab saxa ayay ka bixiyeen, waana Cabdiraxmaan Cabdulaahi Bootaan.
Allow yaay buubsho balalyaygu xidho, waddankoo barwaaqa beluhuna nagi yihiin, bardheerayaa taga.
Kadibna?
Labadaanaan ku dhahay, waxaan geliyey labadan dhibcood faranteerka jiijaan geliyey, waa qabooban. Cabdinaasira baxsarawi dhigkaan dhahay aryele qaadoo le baa waday, waa qaadiyan ku dhahay, waxaan dhigi buuntada Baardheera idin taala ida kiskis leyso isoo garaanglis dalaq.
Waayahay Jajumo, waa mahadsan tahay. Fariinta gaaban dhowr qofood qaarkoodna waa isku dayeen, qaarkoodna way kasoo jawaabeen, inkastoo degmadii saxda u lahayd ay kasoo jawaabtay. Mahad oo Gaalkacyo jooga waxa uu yidhi Cabdiraxmaan Cabdulaahi Bootaan oo sidii saxdaa uga jawaabay. Qof kale oo magaciisa Muuse ku sheegay, degmada Daynila joogana, Cabdulaahi Xaynoosh ayuu isna ku gaabsaday. Dhowr qofood oo kale Cabdiraxmaan Cabdulaahi Bootaan, waxaa kaloo yidhi Maxamed Shiiqi Cumar, waxaan joogaa buu yidhi isna Gaalkacyo. Reer Gaalkacyo laba qofood oo kamid a un ka jawaabtay, inkastoo abaalmarintu ay idin seegtay oo degmadii lahayd ay ka jawaabtay dhowr qofood oo
Waayahay, waxaan weydiinay labada degmo min afar su-aal, sideed su-aal ayaa sidaa wadartooda ku tahay. Dhextaalkii ayaan soo gaarnay. Kolloo doaleedmo waxaad daawan doontaan taariikhaha iyo muuqaalo ka hadlaya labada degmo caawa tartamaya, waa Hodan iyo Garbaharey. Waxaan idinku wareejinayaa Mustafa Maxamed Axmed war caddeeya oo noo daadahayn doona.
Aad baad umahadsan tahay, Cabdifatax Daahir Jeyte. Waa tahay daawadayaal iyo dhegaystayaal, mar kale habeen wanaagsan. Barnaamijka qaybtii dhextaalka ayaan isla soo gaarnay ee taariikhaha iyo xadaaradda labada degmo ee caawa tartamaya, oo habeen walba labada degmo ee tartamaya aan idinkugu soo gudbino warbixino la xiriira hadba xadaaradda iyo ilbaxnimada degmooyinkaasi iyo taariikhaha kala duwan ee degmooyinkaas ay leeyihiin. Waxaan ku hormarayaa degmada Garbaharey oo ah xarunta gobolka Gedo Soomaaliya. Taariikhdeeda iyo xadaaradeeda waxaa warbixin nooga diyaariyey waryaheena Cabdishakuur Cali Axmed oo Muqdisho jooga.
Degmada Garbaharey waxay xarun u tahay gobolka labaad ee juqraafi ahaan ugu weyn dalkeenna ee Gedo. Waxay ku taallaa bartamaha gobolka. 1973dii ayaa loo magacaabay inay noqoto magaalo madaxda gobolka Gedo. Asal ahaan magaca Garbaharey oo ah laba eray waxa uu ka yimid luuqadda gaalaha, macno ahaan waa ceelkii dameeraha, sida uu sheegayo Siraad Yaasiin oo ka mid ah dadka aqoonta u leh gobolka Gedo.
Gobolka Gedo, gobolkaasoo ah gobolka labaad ee ugu ballaaran juqraafi ahaan dalka Soomaaliya, 18-ka gobol. Waxay dhacdaa bartamaha gobolka oo degmooyinkao dhan waa ku hareeraysan yihiin. Waxay leedahay magaaladani, markaan ka bilaabo magaceeda, magaceedu wuxuu ka soo jeedaa sida meelo kaloo Soomaaliyaba ka mida ay tahay luqadda gaallaha oo Garbaharey waa ceelkii dameeraha, sida Hargeysa oo kale oo ka soo jeeda dacarta geedka la yidhaahdo, magaalada Hargeysa la yidhaahdo ay u tahay, meelo badan oo Soomaaliya ka mid ah ay tahay. Magaaladaas xilliyadii hore gumaysiga u horreeyo qabsaday wuxuu ahaa waddanka Ingiriiska oo deegaanka iyadoo ay ka mid tahay waagaa ula baxay magaca Jubbaland. Saldhig ciidan bay ahaan jirtay. Kabacdigeed waxay ka mid noqotay dhulkii Jubbaland ee Ingiriisku uu ku wareejiyey Talyaaniga 1925-kii.
Siraad waxa uu sugaan ku cabiray waxyaabaha ay caanka ku tahay degmada Garbaharey.
Guyaal iyo guyaal badan qofka igu gaboobaa dhabarkiisa lama godo, ilkaha hilibka goostiya gowsahana kama dhaco, guluubka iyo aragga iyo indhahana ma gamashiyo, garaadka iyo garashada caqliga iyo garaadkana ma lowlabo, guurkiiyo haweenkiiyo galmadana iskama dhimo. Yacni waxyaabaha ay ku tahay caanka ayaa ka mid ah.
Degmada Garbaharey waa degmo buuraley ah. Waxaa dhex mara tog biyihiisu ay dureeraan. Xoolaha nool, gaar ahaan geela, waxay ka mid tahay degmooyinka ugu badan ee lagu dhaqdo gobollada dalka.
Waa tahay warbixintii gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Garbaharey ka hadlaysay oo waryaheena Cabdishakuur Cali Axmed halkan nooga soo jeedinaya. Waxaana warbixinta soo diyaariyey waryaha nooga soo warrama gobolkaasi Gado, Cumar Xasan, oo warbixinta noo soo diyaariyay. Ha yeeshee Cabdishakuur uu halkan ka soo jeedinayay. Mar kale degmada Hodan oo caawa iyana la tartamaysa degmada Garbaharey ee gobolka Gedo, iyana waa degmo noocee ah taariikh ahaan iyo xadaarad ahaan oo degmooyinka gobolka Banaadir ay ka mid tahay? Cabdishakuur Cali Axmed ayaa mar kale warbixintan soo socota ku eegaya taariikhda degmadaas.
Hodan waa degmada labaad ee ugu weyn caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Waxay ku taallaa bartamaha caasimadda. Waa degmo deegaan ahaan baaxad weyn. Waxaa mara saddexda waddo ee ugu muhiimsan Muqdisho, waxaana ay ka kooban tahay afar waaxood. Maxamed Axmed Cantobo waa guddoomiyaha degmada Hodan ee gobolkan Banaadir. Waxa uu inooga sheekeeyey degmada.
Degmada Hodan waa mid ka mid a degmooyinka ugu waaweyn gobolka Banaadir. Waxa ay ka kooban tahay afar waaxood: waaxda Kacaan, waaxda Axmed Gurey, waaxda Taleex iyo waaxda Octoobar. Degmadan waxaa ku nool dad lagu qiyaasa 220,000 oo qof. Waxaa ku yaala goobo ganacsiyo aada u waaweyn, xarumo dowladeed. Waxaa sidoo kale ku yaala iskuullo iyo wadooyin u muhiim ah isku socodka bulshada gobolka Banaadir. Hoteello waaweyn ku yaala degmadan. Waxaa kamid ah hoteeladaas ku yaala hotelka weyne Maka Almukarama, waxaa ku yaala Hotel Ambassador, waxaa ku yaala Hotel Safari. Sidoo kale waxaa ku yaalay degmadan iskuullo caan ka ahaa magaalada Muqdisho: iskuul Dhagaxtuur, Sheekh Madar, Kooda May, Banaadir Sare iyo iskuul Taleex. Sidoo kale degmadan waxay caan ku ahayd xarumo kale dowladeed sida kuliyadda Jaalasiyaad. Sidoo kale waxaa kamid ahaa Shirkale Officiale, guryihii saraakiisha la dhihi jiray, Xerarosh, African Village iyo kuliyadda caafimaadka oo halkan ku taalay. Waxaa ku yaalla isbitaallo muhiim u ah Soomaaliya iyo weliba magaalada Muqdisho, sida isbitaalka Digfeer iyo isbitaalka Xoogga Dalka Soomaaliyeed.
Guddoomiyaha degmada Hodan ayaa guul u rajeeyey tartamayaasha degmadiisa ee ka qaybgalaya tartan cilmiyeedka warbaahinta qaranka ee bisha barakeysan ee Ramadaan.
Dhalinyarada ku tartamaysa magaca degmada Hodan, degmada Hodan waxay macno ugu fadhisaa gobolka Banaadir iyo guud ahaan Soomaaliya. Waxaad wadaan magac iyo maamuuska degmada Hodan. Waxaan idin leeyahay guusha dhankiina ha ahaato, magaca iyo sumcadda degmada Hodanna waxaan rabaa inaad garbaha saartaan. Waana mahadsantihiin, waxaan idin rajeynayaa guul insha Allah.
Qiyaasta dadka ku nool degmada Hodan waxaa lagu sheegaa in ka badan 200,000 oo qof. Waxaa ku yaala 68 xarumo dowladeed, 27 jaamacadood. Ganacsi ahaan waxay ka mid tahay degmooyinka ugu dhaqdhaqaaqa badan caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho.
Waayahay daawadayaal, warbixintaasna waxay ahayd degmada Hodan ee gobolka Banaadir oo caawa iyana la tartamaysa degmada Garbaharey ee gobolka Gedo. Labadii warbixinna intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Waxaana warbixinta sidoo kale aan meesha laga saari karin oo aada runtii warbixinada toddobaadkan ama inta barnaamijka uu socday aanu soo baahinaynay farsamada iyo muuqaalada quruxda badan gacan weyn ka geystay Maxamed Cabdi Xuseen Caraaye Forno, oo si weyn runtii aan ugu ammaanayno warbixinada quruxda badan ee barnaamijyada aanu ku qaadanayno. Cabdifitaaxaan dib ugu celiyay Cabdifitaax.
Waa mahadsan yahay Maxamed.
Intii aa gelin waxaan ku dhihi rabay Caraayi Forn intii la gelin codsiyaan wati.
Maxamed Cabdi Xuseen Caraaye Cosoble.
Iyo Forno iskud maas duwi jiri waa yaabi. Hal su'aalaan wataa ya akhay.
Abwaana waa kusoo salaamaya Cabdikariim Faarax.
Cabdikariim Salaad Qaari.
Cabdikariim Faarax Qaari.
Faarax Qaari ya akhay, aabey camal waa ya akhay, maaray ku-xigeen.
Gobolada waa beri waay. Cabdidhuux Xuseen waa ku darayna, hawadaan idinka salaamna.
Baroona ugu dar.
Baroona ku darayna.
Shumeyna ku dar.
Abo baroom ki socay agaasimeen maaragt geesgeesna buusan mitum dhumiya umaleey mitum dhumi khatar shumeen waa salaamayna khatar ku agaasime.
Cabdiweli Saadna ku dar, Cabdiweli Saad.
Cabdiweli tartiib qunyar socodka laafiya la duq tartiib la socda Cabdiweli baarak qunyar socodka laafiya tartiib agaasimka fiican.
Hadis horta ilkaas ka jawaab maxaa
Dantiisaas ogyahay sax waay. Sinta kama dhaqaaqde cajab cajinka camal hayno fi cajab faantay xawaysaa waa dhadhan soysaa.
Cajab cajiinka mise xayaat cajab?
Xajaab cajab cajab cajiin.
Waaya, aan dib ugu laabta labada degmada qadka ku jiraan. Halow Garbaharey, Garbaharey, halow, halow Garbaharey, waa maqashaanaan filayaa. Garbaharey.
Saxuur may doonteen.
Halow Garbaharey.
Garbaharey waa ku maqalnaa.
Fadlan, fadlan, waxaan idinka codsanayna Garbaharey inaad telefoonka la socotaan. Waxay noo sheegeen oo aad ugu mahad celinaynaa injineerada noo qaabishan isku xirka degmooyinka inay xaliyeen ciladii marka hore idinka haysatay maqalka idaacadda. Sidaas daraaddeedna maqalka telefoonka jawaabaha aad ka bixinaysaana si gaara idinkugu xaliyey, ayna keentay in qaybihii dambe aan si fiican isula socono. Garbaharey, soo sidaa maa?
Ha, waa caadi.
Mahadsanidin, soo dhawaada, nasiib wacan, tartan wacan. Hodan, qadka ma ku jirtaan?
In badan Radio Muqdisho.
Waa mahadsan yihiin Cabaas iyo Cabdinaasir. Su-aashan waxaa iska leh Hodan, waa su-aasha shanaad ee xaggooda. Su-aasha dhagaha u fura Hodan. Su-aasha waxay u dhacaysaa sida tan, waana su-aasha sagaalaad su-aalaha guud ee tartanka. Bir u samaysan qaab dhululuba ah oo joogeedu yahay 50 sentimitir, dherarkeeduna yahay 6 sentimitir ayaa la kululeeyey kadibna la kala jiiday si loogu sameeyo fiilo dhexdheerkoodii ay 3 milimitir. Raadi dherarka fiilada, jawaabtana ku bixi mitir. Aan ku celiya mar kale Hodan. Bir u samaysan qaab dhululubo ah oo joogeedu yahay 50 sentimitir, dhexdheerkeeduna yahay 6 sentimitir ayaa la kululeeyey kadibna la kala jiiday si looga sameeyo fiilo dhexdheerkoodu yahay 3 milimitir. Raadi dherarka fiilada, jawaabtana ku bixi mitir. Marka saddexaad ee ugu dambaysa Hodan. Bir u samaysan qaab dhululuba ah oo joogeedu yahay 50 sentimitir, dhexreerkeeduna yahay 6 sentimitir ayaa la kululeeyey kadibna la kala jiiday si looga sameeyo fiilo dhexreerkoodu yahay 3 milimitir. Raadi dherarka fiilada, jawaabtana ku bixi mitir. Waa rajaynaya inaad garateen. Hadduu Alla idmo Hodan aad ka jawaabi doontaan.
Waxbartaan.
Halow Garbaharey.
Hello Radio Muqdisho.
Jawaabta.
Annagoo ah tartamayaasha degmada Garbaharey, su-aasha jawaabteeda haddii aan isku dayno waxa ay noqonaysaa 3.6 litir.
Jawaabta ay bixiyeen tartamayaasha Garbaharey sax iyo qalad guddiga ayaan u gudbinayaa.
Su-aasha la weydiiyey tartamayaasha degmada Garbaharey ee gobolka Gedo, jawaabta ay bixiyeen waa qalad.
Hadday Garbaharey soo hareer martay, halow Hodan.
Hallow Radio Muqdisho.
Jawaabta.
Bismillah, innagoo ah tartamayaasha degmada Hodan, jawaabta haddii aan isku dayno waxa ay noqonaysaa sideed dhibic, waxa ay noqonaysaa 362057 dhibic litir.
Jawaabta ay Hodan sida ka faa'iidaysiga u bixiyeen sax iyo qalad aan guddiga ku celiyo.
Isku day wanaagsan, degmada Hodan kama aysan faa'iidaysan su-aasha soo hareer martay Garbaharey.
War 433.
Kadib male.
Isku dayo waa sameeyeen dad badan, laakiin ilaa hadda wax jawaaba lama hayo.
Anaa ku hayo baaldiga yar oo sabaax qaata waay.
Haye.
Isku dhex roorkiisa oo yackoo lagu ridi maxaa kasoo baxa? 2 litar iyo bar waay.
2 liitar ma aha.
Eh.
Cabdinaasir aaba ku qabaysta baaldiga, meeqa liitaraa ka bixi karta?
Usaaba dhinacaas ka qoynayn be.
Cabdinaasir Daahir.
Geesas qaleelka yahay be.
Cabdinaasir Daahir Sabriye hadda isku qabaysto
Ma deeqaayo.
6.6 litiray noqonaysaa, anaa dhahay.
Uf kala jiidkii Saalax lagu dhuftan.
Yaa Saalax ku qubaysana.
Saalax hadda isku qabaysana.
Gardhaq lees u laqaa gardhaq.
Saalax hal dheg xataa ma ka qooy baaldi bi, maxaa run ma isku sheegayo?
Waayahay abha, jawaabna yala sugaa, laakiin su'aal ku weydiin lahaa.
Ma jawaabta le wad.
Jawaabta saxda ah guddiga ayaa looga fadhiyaa insha Allah.
Waayahay, su-aasha soo hareer martay labada degmo ee jawaabteeda haaltanna laga sugayahay, jawaabtu saxda ah ayaan abaari doonaa. Waa 5.7 liitar, waa 5.7 liitar.
Waxaad moodaa labada degmaba inay dhinacyada ka mareen. Garbahaarey saddex dhibic ayay dheheen, Hodanna marka hore sideed intay dheheen, haddana marka dambe boodeenay nambarada noo badiyeen. Su-aashan waxaa iska leh Hodan. Waa su-aasha lixaad ee xaggooda, waana su-aasha 11aad su-aalaha guud ee tartanka. Hodan, su-aasha dhagaha u fura. Sheeg magaca weriyaha aad codkiisa maqli doontaan oo ka mid ahaa weriyaashii ka soo shaqeeyay Raadiyo Muqdisho. Aan ku celiya mar kale, Hodan, sheeg magaca weriyaha aad codkiisa maqli doontaan oo ka mid ahaa weriyaashii ka soo shaqeeyay Raadiyo Muqdisho. Marka saddexaad ee ugu dambaysa, Hodan, sheeg magaca weriyaha aad codkiisa maqli doontaan oo ka mid ahaa weriyaashii ka soo shaqeeyay Raadiyo Muqdisho. Codku waxa uu ku jaango-an yahay 90-ka sakan ee loogu talagalay in jawaabta laidinkaga sugo. Marka codka uu dhammaadana, Hodan, jawaabta ayaan idinka rabnaa insha Allah.
Sidii loo sharfi lahaa shaqada maamulka iyo sharafta weyn ay leedahay. Sidaa la ajligeed, gobolada iyo Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya waxyeeda kala gedisan baryahanba waxaa ka socday barnaamijka weyn ee lagula dagaalamaya cajsiga. Magaalada Muqdisho oo ah caasimadda Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya, xaafadaheeda kala gedisan intaba waxaa ka socday khudbado ay jeedinayaan dad madaxa iyo dad ka tirsan dadweynaha oo ku saabsanaa sidii loo dhiirigelin lahaa shaqada. Shalay xaafadda lagu magacaabo Hodan xaflad weyn oo laga qabtay ay kasoo qayb galeen dad tiradooda aada fara badan. Qorshada xagga dhaqaalaha waxa uu khudbadda uu shalay u jeediyey dadka degan xaafadda Hodan ee ku taala magaalada Muqdisho ku nunuuxsaday baahida weyne loo qabo shaqada in sharaf loo yeelo oo dadku ay shaqo wanaagsan oo wax waddanka usoo saarta iyo dhismihiisa ay had iyo goor ku dadaalaan. Waxa uu sheegay caadigan ku jirno caajisnimo iyo fadhi inaanan waddankeena looga baahnayn oo loo baahan yahay dad niyad wanaagsani ku jirto oo maskaxdooda ku tallaalantay iyo qalbigoodaba sidii dalkooda iyo dadkooda ay sare uga qaadi lahaayeen. Kadib markii sekretarku hadalkiisii uu dhameeyey, waxaa halkaa qaatay ninka lado Xiiray Qaasin hadalka oo isagoo matilaya dadka degan xaafadda. Looma baahna wakhtigan xaadirka inaynu ka sugno dalka oo hore kac weyn iska qaada inagoo gacmaha dhulka iskaga haysana oo iska sheekaysanayna oo iska shaxayna. Wuxuu sheegay caadigan ku jirno waxa weeye mid loo baahan yahay dadku inay dadaal muujiyaan, qofkii dadaalana Ilaah ayaa wax la qabtaa. Sidaa la ajligeed waynanu fadhiga ka kacnaa oo dalkeena hore kaceennaa, wax wanaagsan u qabanaa sidii Soomaaliya muddo dhow ay ka mid ahaan lahayd dowladaha hore u maraya.
Halow Hodan.
Halo Radio Muqdisho.
Jawaabta.
Bismillaah, annagoo ah tartamayaasha degmada Hodan, jawaabta haddii aan isku dayno waxa ay noqonaysaa Daa'uud Aweys.
Jawaabta ay tartamayaasha Hodan bixiyeen sax iyo qalad aan guddiga u gudbiyo.
Waayahay, degmada Hodan ee gobolka Banaadir su-aasha la weydiiyey jawaabta ay ka bixiyeen sax ma ahan.
Hadday Hodan soo hareer martay Garbaharey. Halow Garbaharey.
Halow Radio Muqdisho.
Jawaabta.
Mustafa Xaaji Nuur.
Jawaabta ay sida ka faa'iidaysiga Garbaharey u bixiyeen inaan guddiga ku celiyo.
Waa hagaag, degmada Garbahaarey ina kama aysan faa'iidaysan su-aasha soo hareer martay degmada Hodan.
Mustafa Maxamed Axmed.
Waayahay, dhowr qofood oo kala duwan oo fariimaha uga soo jawaabaya ilaa hadda, inkastoo jawaab saxa qof bixiya aanay jirin. Dadka qaar Cawke, dadka qaar waxay leeyihiin ama macalin, dadka qaar Jaytay leeyihiin, iyo dadka qaar waxay leeyihiin Allah u naxariista isagana Cabdi Xaji Goobdoon, Yuusuf Garaad. Ilaa hadda laakiin ma jirin Xasan Bariise, ilaa hadda qof ma jirin oo su-aashii abaaray.
Jawaabta saxda ah guddiga ayaa looga fadhiyaa insha Allah.
Waa hagaag, jawaabta saxda ah ee su-aashaas codka aad wada maqasheen ee wariyaha ka shaqaynaya raadiyaha qaranka Raadiyo Muqdisho, jawaabtu waxa ay u dhacaysaa sida tan: waa Weli Xaaji Cali oo ka tirsanaa wariyaasha idaacadda qaranka Soomaaliyeed. 21-kii bishii lixaad 1971-kii ayaa codkani loo kaydiyey raadiyaha qaranka Raadiyo Muqdisho oo wariyahu warka uu akhriyey. Mar kale haddii aan ku celiyo, waa Weli Xaaji Cali oo ka tirsanaa wariyaashii warbaahinta qaranka soo maray oo 21-kii bishii lixaad 1971-kii ayaa codka la kaydiyey.
Waa mahadsantahay Kaya. Su-aashan waxaa iska leh Garbaharey. Waa su-aasha lixaad ee dhankooda, waa su-aasha 12aad su-aalaha guud ee tartanka. Garbaharey, sheeg magaca wariyaha aad codkiisa maqli doontaan oo ka mid ah wariyaashii kasoo shaqeeyay Raadiyo Muqdisho. Aan ku celiya mar kale, Garbaharey, sheeg magaca wariyaha aad codkiisa maqli doontaan oo ka mid ah wariyaashii kasoo shaqeeyay Raadiyo Muqdisho. Marka saddexaad ee ugu dambaysa, Garbaharey, sheeg magaca wariyaha aad codkiisa maqli doontaan oo ka mid ah wariyaashii kasoo shaqeeyay Raadiyo Muqdisho. Codka wariyuhu waxa uu ku jaan go-an yahay 90-ka sakan ee loogu talagalay in jawaabta laydinkaga sugo. Marka codku dhammaadana jawaabta ayaan idinka rabnaa Garbaharey.
Hadal qaayo weyn leh oo uu kaga warramay wasaaradda warfaafinta iyo hanuuninta dadweynuhu kaalinta xasaasiga ah ee ay kaga jirta howlaha qaranka iyo sida gobolba hormoodka ay ugu tahay ay ugu dadaalayso in qaranku uu ku guulaysto ujeedooyinka tafaftiran iyo siyaasadda, sida lama huraanka ay u tahay in wasaaraddu goor walba ay iyadu u tilmaanto oo si qeexan farta ay ugu fiiqdo bulshada higsashada hayaanka uu higsanayo iyo halka la doonayo in la gaadho ee horumarka iyo dadaalka loogu jiro. Waxaa kaloo uu sheegay in wasaaraddu ay tahay mid mudan, waxa uu yidhi, goor walba kaalinta koowaad marka la eego kaalinta aan la ilaawi karin ee taariikhda dalka baalka aan carjabin kaga qorantay ee ay kaga jirto howlaha daafaca dalka iyo marka guud ahaanba aragti la siiyo sida ay wakhti goor walba ugu hurto uguna dadaasho inay ka soo dhalaasho xilka qaranka ay u hayso. Iyo dowladduba ay go'aan ku gaareen in wasaaradda warfaafinta iyo hanuuninta dadweynaha aad loo qalabeeyo, goor walbana ay hesho kaadar aqoon leh oo loo carbiyey si waxa uu yidhi ay habsami ugu fuliso howlaha qaranka ay u hayso. Xilka wasaaradda ka saaran inuu yahay mid ballaaran sidii ummadda Soomaaliyeed iyo bulshada ay uga digi lahayd waxyaabaha baaba'a ah ee ka dhasha.
Halow Garbaharey.
Halow Radio Muqdisho.
Jawaabta.
Wariyaha magaciisa waxaa la yidhaahdaa Yaasiin Xaaji Ismaaciil Jirde.
Jawaabta ay bixiyaan tartamayaasha Garbaharey sax iyo qalad guddiga ayaan u gudbinayaa.
Waa hagaag. Su-aasha la weydiiyey tartamayaasha degmada Garbaharey ee gobolka Gedo jawaabta ay ka bixiyeen waa sax, waana Yaasiin Xaaji Ismaaciil Jirde. Sanadkii 1982-dii oo markaasi 29-kii bishii 11aad ayaa codkani loo kaydiyey raadiyaha qaranka.
Banaanay dusheediyo dolowyaa bariisadii Ceelwaaq kula bariistaan ceelwaaqaan dhig lamada cabo ceelwaaqay dhex taala.
Waayahay.
Waxaa waaye waxaa la siiya odaygii maxasaay magaciis Xaaji maxaa leeyahay duqi warday garamay naga leexisano duqi ilaahay sama jiiftu siib sanadkan.
Maya.
Malakeed sii duqa.
Hogaaminaya tartamayaasha Garbaharey.
Waayahay, degmada Garbahaareyba dhex taalaa markaan maamulkaaba haayaba.
Waayahay, fariinta gaaban.
Qofkii ugu horreeyey oo jawaab saxa soo bixiya abaalmarin aan u diyaarino inta jawaabta la sugaayey caawa uu jawaab kasoo jawaabay, laakiin Garbaharey su-aasha xaq u leedahay qaateen, balse magaciisa inuu la xuso ayaan Mustafa.
Waayahay, wiilkaasi waxaa la yidhahdaa Cabdulqaadir oo jooga degmada Heliwaa ee gobolka Banaadir. Cabdulqaadir waxa uu si saxa u gartay su'aasi waa Cabdulqaadir Axmed Raagi.
Cabdulqaadir Axmed Raage oo Hilwaa
oo degmada Hilwaa jooga. Si sax ayuu uga soo jawaaba, ha yeeshee degmadii xaqa u lahayd ayaa ka jawaabtay. Dhowr qofood oo kale ayaa isku dayay oo iyaguna qaarkood Dalmar ay yidhaahdeen, qaarkood wax badan.
Marka Cabdulqaadir abaalmarinta loo diyaariyey degmadii xaqa u lahayd ayaa su-aasha daftay oo ka jawaabtay.
Waana ku mahadsan yahay runtii.
Macnaa Sambuusigiisa macnaa as u naqdi miya?
Laba dhibcooda laga dhigtay.
Sambuus xamarka xuleeda Garbahaarey ku degtay alla Abdiqaadir oo iska sabar seelayaala.
Waayahay, su-aasha waxaa iskale Hodan. Waa su-aasha toddobaad ee dhankooda, waana su-aasha 13aad su-aalaha guud ee tartanka. Hodan, imise waqti ayaa lagu rinjiyeynayaa 10 garaam oo dahaba iyo 3 kaaftoon milan ah? U qaado maayadda inay tahay 0.5 ambiyeer. Jawaabta ku sheeg saacad. Aan ku celiyo mar kale: imise waqti ayaa lagu rinjiyeynayaa 10 garaam oo dahaba iyo 3 kaaftoon milan ah? U qaado maayadda inay tahay 0.5 ambiyeer. Jawaabta ku sheeg saacad. Marka saddexaad ee ugu dambaysa, Hodan, imise waqti ayaa lagu rinjiyeynayaa 10 garaam oo dahaba iyo 3 kaaftoon milana? U qaado maayadda inay tahay 0.5 ambiyeer. Jawaabta ku sheeg saacad. Waa rajaynayaa Hodan inaad garateen, hadduu Alla idmo aad ka jawaabi doontaan.
Waxbartaan.
Halow Garbaharey.
Hello Radio Muqdisho.
Jawaabta.
Annagoo ah tartamayaasha degmada Garbaharey, ee su-aasha jawaabteeda haddii aan isku dayno waa 4.7 second ilbiriqsi.
Jawaabta ay bixiyaan tartamayaasha Garbaharey sax iyo qalad guddiga ayaan u gudbinayaa.
Tartamayaasha degmada Garbaharey ee gobolka Gedo su-aashaasi waa soo hareer martay, kama aysan jawaabin.
Hadday ka jawaabi waayeen Garbaharey, halow Hodan.
Halow Radio Muqdisho.
Jawaabta.
Bismillaah, inakoo ah tartamayaasha degmada Hodan, jawaabta haddii aan isku dayno waxa ay noqonaysaa 5.9 daqiiq ama 6 daqiiqo.
Ku celi mar kale.
Waxa ay noqonaysaa 6 daqiiqo.
Jawaabta ay bixiyeen tartamayaasha Hodan sax iyo qalad aan guddiga u gudbiyo.
Degmada Hodan ee gobolka Banaadir waa ay ka faa'iidaysatay su-aashaa soo hareer martay degmada Garbaharey, waana sax jawaabtu.
Awo Cabdinaasir Daahir Sabriye, saddex tusbaxaa la dhameeyey intii su-aasha ay maqneed. Lama dhibcood, lama dhibcood, lama dhibcood oo kaale arag. Tashakur laar mar kale, tashakur laar, tashakur laar.
Haddaan ku hayaa marka.
Tashakur laar.
Tashakur waa kasaa.
Bii qabad.
Waa kasaa. Turkiyan tagay, waa kasaa.
Waa lii qabtay.
Tashakur af Turki waaye, sax waaye, waa mahadsanid.
Okay. Timaha kala degay dusheediyo ilka hadda warka lay dile, waxaan dumar daydayo midiidanuraadiyaba haddadaan doonaye
Ilaah ka ducaysan jiray.
Waa tahay labada dhibac haddaan doonayo waa xeli tartiibko Cabdinaasir Daahir Sabri.
Ma ha u dhiibin Cabdinaasir.
56 maraa la marooyaa.
Ha u dhiibin. Saalax u dhiib, Saalax.
Waa tahay guddiga shaqaalaha rayidka, saaxiibkeyga guddoomiye Xasan Cabshirow, ka qaata lamada dhibcood iyo Aadan Jeeg. Yaa diidi karo?
Ya.
Yaa diidi karo? Yaa ku dhaco?
Caawa laakiin Aadan Jeeg ay ku saarantahay.
Iyo Xasan Abshirow.
Aadan Jeeg. Asoo jeeg ku dhex jira arki daraad anaa ka furin caanaliidii.
Coodkac miya? Coodkac, coodkac miya? Coodkac.
Ya.
Coodkac miya?
Waayahay, waxaa intaa noogu soo idlaaday su-aalihii la weydiiyey labada degmo ee Garbaharey iyo Hodan. Waxaan kollow guddiga ka sugaynaa insha Allah inay ku dhawaaqaan natiijada.
Warka laysbarayana faa'iido kala baxa. Warka laysbarayana faa'iido kala baxa. Gobol gobol isugu faaniyo. Gobol isugu faaniyo. Gobol gobol isugu faaniyo. Gobol gobol isugu faaniyo. Warka laysbarayana faa'iido kala baxa. Warka laysbarayana faa'iido kala baxa.
Waa tahay daawadayaal iyo dhegeystayaal meel kastoo joogtaan, habeen wanaagsan ayaan mar kale idin leenahay. Barnaamijka tartan cilmiyeedka bisha barakeysan ee Ramadaan ee Radio Muqdisho iyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed ay si toosa idiin soo baahinayaan ayaan ku guda jirnaa. Maamulka gobolka Banaadirna uu maalgelinayo barnaamijka. Caawa waxaa tartamayay labada degmo ee ka kala tirsan Banaadir iyo Gado. Waa degmada Garbaharey oo gobolka Gado ka tirsan iyo degmada Hodan oo ka tirsan gobolka Banaadir. Min toddoba su-aal ayaa la weydiiyey labada degmo ee tartamaya, oo min toddobadii la weydiiyey, haddaan ku hormaro degmada Hodan oo toddoba su-aal la weydiiyey, waxay si saxa u garatay hal ka mida su-aalihii toddobada ahaa ee la weydiiyey. Sidaas darteed waxay heshay laba dhibcood. Waxay sidoo kale ka faa'iidaysatay mid ka mida su-aalihii ay soo qaladay degmada Garbaharey oo su-aashii toddobaad ahayd. Sidaasna waxay ku heshay degmada Hodan afar dhibcood.
Sidoo kale degmada Garbaharey iyana waxaa la weydiiyey toddoba su-aal oo su-aalihii caadiga ahaa tartanka ah. Waxay garatay su-aalihii laba ka mida oo si saxa ay uga jawaabtay. Sidaa darteed iyana waxay heshay afar dhibcood. Taas macnaheedu waxay noqonaysaa in labada degmo min afar dhibcood ay la yimaadeen tartanka, oo guud ahaan min toddobadii su-aal marka la isku daro dhibcaha ay la yimaadeen. Sidaa darteedna way isku garba dhaceen ayay ujeedadu noqonaysaa, oo labada degmo waa barbaro ama waa laba degmo oo isku garab dhacay oo min afar dhibcood la yimaaday. Sidaa darteed waxaan u baahanaynaa inaan su-aalo dheeraada weydiino labada degmo ee tartamaya. Su-aalaha dheeraadka ah ayaan kol dhow sugayna hadduu Alla idmo. Labada degmona khadka ha kusii jiraan. Daawadayaasha iyo dhegeystayaashana waxaan rajaynayaa in barnaamijka natiijadiisa ilaa aan ka gaarno ay iyana nagala qayb qaadan doonaan oo ay nala sugi doonaan barnaamijkana. Kol dhow ayaan rajaynaynaa in su-aalaha dheeraadka aan weydiino labada degmo, isla markaana kolkaas ay noqoto xilliga aan si rasmi usoo gabagabayn doono. Waa marka ugu dambaysa ee labada degmo ay ku kala baxaan oo midi ay garan weyso ama mid kale ay jawaabta wada qaadato. Xilligaas ayaan sugaynaa. Guddigana waxa ay diyaarinayaan su-aalihii dheeraadka ah, maadaama aanu rajaynayna in qaybta hore ciyaartu ay soo gabagaboobi doonto oo labada degmo ay kala guulaysan doonaan oo qayb ama mid ay soo bixi doonto. Hase ahaatee markii ay rigoorooyin, waxa luqada isboortiga lagu yidhahdo, ama barbaro ay labada degmo u baxaan, in degmo uun aanu rajaynayno inay soo baxaan ugu dambayn. Kollowna aanu filanno su-aalaha dheeraadka ah iyo tartankii oo sii socda hadduu Alla idmo.
Waxbartaan.
Waa hagaag dhegeystayaal, daawadayaal, tartamayaal, saaxiibayaal, aan dib isugu soo laabano si aan tartankeena halkiisii uga sii ambaqaadno. Labada degmo aan hubi inay qadka ku jiraan maadaama ay isku barbardhaceen. Halow Garbaharey, Garbaharey, halow.
Halow Radio Muqdisho.
Mahadsanidin. Degmada kale, halow Hodan.
Halow Radio Muqdisho.
Mahadsanidin. Ciyaarta marka ay isku barbar dhacdo waxaa lagu daraa rigoorayaal. Annagana waxaan ku dari doonaa su-aalo dheeraada u dhigma waxaa luqadda isboortiga lagu yidhaahdo rigoorayaal ama goolkulaad. Waxay noqon doonaan min hal su-aal. Haddaad wada jawaabtaan waa wadi doonaa ilaa suxuurta badaali doono. Haddii mid uu jawaabo midka kale iska qaldana, sida ay tartanku noogu soo afmeermi doonaa. Maadaama marka hore ciddii su-aasha lagu bilaabaya number loo qabtay, markii qaybta la gaaro rigoorayaashana number ayaa la qabtaa. War caddee aan ka codsado cidda aan ku bilaabayo si uu number noogu qabto.
Waayahay, waa mahadsantahay JT. Number 1 iyo number 2 ayaan labada degmo siin doonaa. Degmada Garbaharey ee gobolka Gedo, number 1 iyo number 2.
Lamber 1.
Waayahay, number 1 idinkaa bilaabi doona su-aasha.
Garbahaarey ayaan ku bilaabi doonaa su-aasha. Dhagaha ha loo furo. Waxaan ka soo qaatay keedka baaxadda weyn ee Raadiyo Muqdisho. Garbaharey, su-aasha waxay udhexaysaa sida tan: sheeg magaca fanaanka qaadaya heesta soo socota. Aan ku celiya mar kale, Garbaharey, sheeg magaca fanaanka qaadaya heesta soo socota. Marka saddexaad ee ugu dambaysa, Garbaharey, sheeg magaca fanaanka qaadaya heesta soo socota. Heestu waxa ay ku jaan go-an tahay 90-ka sakan ee loogu talagalay in jawaabta laidinkaga sugo. Marka uu dhammaadana codka heesta waxaan idinka rabaa jawaabta. Waa rajaynaya inaad garan doontaan hadduu Alla idmo. Garbaharey.
Waxaan ahay casiisi niinu caashaq dirto cududaha dhameeye. Waxaan ahay casiisi niinu caashaq dirto cududaha dhameeye. Caabaqii jacayliyo cudurigu abuurto caafimaadi maaye. Caabaqii jacayliyo cudurigu abuurto caafimaadi maaye. Intaad caloolay ku cageed leeday, intaad caloolay ku cageed leeday, way ciidhowfiyo caloolxumaasiyaado nolol kala carceefe, way ciidhow.
Libaaxiyo cawsha ula hoyde, waxaan ahay nin cayb.
Halow Garbaharey.
Halow Radio Muqdisho.
Jawaabta.
Banaankaas haddii aan isku dayno, haddaan nahay degmada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo, waa Maxamed Nuur Gariig.
Jawaabta ay bixiyeen tartamayaasha Garbaharey sax iyo qalad guddiga ayaan u gudbinaya.
Tartamayaasha degmada Garbaharey ee gobolka Gedo su-aasha la weydiiyey jawaabta ay ka bixiyeen waa qalad.
Haddii ay soo harar martay Garbaharey, halow Hodan.
Halo Radio Muqdisho.
Jawaabta.
Bismillaah, innagoo ah tartamayaasha degmada Hodan, haddii aan isku dayno jawaabta waxay noqonaysaa Cumar Dhuule.
Jawaabta ay sida ka faa'iidaysiga Hodan yara u bixiyeen aan guddiga ku celiyo.
Degmada Hodan kama faa'iidaysan su-aasha soo hareer martay degmada Garbaharey ee sugaanta ah.
Mustaf Maxamed Axmed.
Waxba lama hayo ilaa hadda Jayte. Isku dayo waa jiraan, Xasan Samantar, maxaa la yidhaha, Cabdi Tahliil, fanaaniin badanaa la tilmaamaya, laakiin ilaa hadda ma jirto qof si toosa waa baaray.
Qof oo jawaab saxa sheego caawa abaalmarin ii qaata malala. Waayahay, jawaabta saxda ah markaa guddiga ayaan ka sugaynaa insha Allah.
Waayahay, su-aasha sugaanta la weydiiyey degmada Garbaharey ee nagu soo laabatay, jawaabteeda saxda ahi fanaanka heesta ku luuqeynayaahi waa Cabdi Aadan Qays. Cabdi Aadan Qays, Cabdi Aadan Xasankii maahan.
Cabdi Aadan Qays.
Kameraankii maahan.
Cabdi Aadan Qays markaas Cabdi Aadan Xasan Allah aqaana waaxid dowladda hoose.
Abwaan waay.
Horta mataqaana Cabdi Aadan Xasan?
Abwaan waay, abwaan.
Cabdi Aadan mataqaan?
Aabaha saaxiibkiis waaye Cabdi Aadan makasay.
Cabdi Aadan makase.
Kamermaanka aaba marka dugsiga lagu duubayo.
Haa, saaxiibkii Cabdi Aadan baan ka sugay.
Ma hadda ka Cabdiqays waay, ka abwaan waay.
Mufiito.
Cabdi Aadan mufiitas ku shido.
Mafiita kaamira waay.
Khaas hurdaay xataa iyo khaas Cali Shire waa lagu keeni kari ninkaan dil raadi.
Caadi waa.
Waayahay, su-aashan waxaa iska leh Hodan, waa su-aasha dhankooda. Hodan, sheeg magaca fanaanka qaadaya heestan soo socota. Aan ku celiya mar kale, Hodan, sheeg magaca fanaanka qaadaya heestan soo socota. Marka saddexaad ee ugu dambaysa, Hodan, sheeg magaca fanaanka qaadaya heesta soo socota. Codka heestu waxa uu ku jaango-an yahay 90-ka sekend ee loogu talagalay in jawaabta aan idinkaga sugo. Marka heestu dhammaatana jawaabta ayaan idinka rabaa insha Allah. Hodan.
Idihii dhulkeena, dhaqankii dalkeena, idihii dhulkeena, dhaqankii dalkeena, dhaantada iyo heesa inaga aan dhaliilin, aan ku wada dhaqaaqno shisheeyadiisa dhaafe. Iyo labood isu dhawaada oo edig iyo labood isu dhawaada oo gacmaha isu dhiiba, dhammaantiina wada dheela. Dheela dhammaantiin.
Halow Hodan.
Halo Radio Muqdisho.
Jawaabta.
Bismillaah, jawaabta haddii aan isku dayno innagoo ah tartamayaasha degmada Hodan waxa ay noqonaysaa Cabdi Aadan Qays.
Jawaabta ay bixiyeen tartamayaasha Hodan sax iyo qalad aan guddiga u gudbiyo.
Su-aasha la weydiiyey tartamayaasha degmada Hodan ee gobolka Banaadir jawaabta ay ka bixiyeen, Cabdifataax, sax maahan.
Hadday soo hareer martay Garbaharey. Halow Garbaharey.
Halow Radio Muqdisho.
Garbaharey, jawaabta.
Haddii aan isku dayno su-aashaasi aadna weydiiseen, fanaankaas isaga waxaa lagu magacaabaa Axmed Shariif.
Jawaabta ay bixiyeen tartamayaasha Garbaharey sax iyo qalad. Garbaharey, magaca ma dhamaystiri kartaan? Garbaharey, halow.
Waa ku maqalaa.
Magaca dhamaystira fadlan.
Axmed Shariif un baa haynaa bes.
Waayahay, aan guddiga jawaabta u gudbiyey markaa.
Saaxiibada na sugayeen, saaxiibada na sugayeen, samada uga baaqno, hanbalyo salaaniyo samanaga guddooma. Saaxiibada na sugayeen, saaxiibada na sugayeen.
Waa hagaag. Su-aasha soo hareer martay degmada Hodan ee gobolka Banaadir ee loo gudbiyey degmada Garbahaarey, jawaabta ay ka bixiyeen waa mid saxa, waana Axmed Shariif. Haddii magacaasi raacdayna, Axmed Shariif Yuusuf ayaa dabcan ku luuqeynaya.
Maadaama inaan weydiin magaca fanaanka oo dhammaystiran, Garbaharey haddayba dhaheen Axmed Shariif, jawaabta aan weydiinan su-aasha ay ahayd magaca fanaanka waa ay sheegeen oo Axmed Shariif.
Yaray, agee baa laga helaa Garbahaarey? Intee laku hale Garbahaarey? Labadan dhibcood Beled Xaawo bay isbuuni ka soo gateen, ooma baa wataan oo dharka lagu dhagay, waa lagu hurgufa dhammaan joodirihii baa ku soo jiifat. Afurna iyo saxuurada baa la siiyaa, saxuurna waa inaa la siiyaa labadan dhibcood.
Jaajibo Cali ma arko sidoo Cali.
Cali dooni mayne.
Cali, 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 Cali markaas mujeedada.
Wardi Cali waa bisoo ayle, maxaa?
Garobas waxaas kimaa meesha.
Dee maya, dee kaam war kaamko waxaa ku dhex jira oo malayna oo war caddeey furta.
Haya, lamada dhibcood.
Labadan dhibcood waxaa yaali maamul Garbahaarey baa u dhiibnay, meesha kuma tarma joogsan tahay.
Cali uu dhiib u soo qaaday.
Cali haddii roora ka waran.
Bareemias wataa.
Cali hore ugaad bareemid ku gaad.
Waayahay, waa Cali, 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 Cali mee kale?
Maya.
Cali Cabdillaahi.
Cali hadduu la fakada ka waran?
Mala fakada ko.
Waa la fakana.
Duqiya jooge.
Inta u leexina dhinaca.
Wariyey hashabalka bandhigayoy.
Waayahay, waxaa noo soo idaaday su-aalihii dheeraadka labada xabo aan ku darnay. Mustafa War Caddeeye aan ka codsado in natiijada uu duubduub iigu dhamaystiro.
Waayahay, Cabdifatax Daarjeete, waa mahadsantihiin iyo dhammaan xubnaha tabinta tooska ee barnaamijka tartan cilmiyeedka bisha Ramadaan ee Radio Muqdisho iyo SNTV. Garbahaarey iyo Hodan oo Gado iyo gobolka Banaadir ka kala tirsanaya caawa ku tartamayay. Sida caadiga ahayd min 7 su-aal ayaan weydiinay, oo min toddobadii su-aal min afar dhibcood ay la yimaadeen oo qaybtii hore ah. Min afartii dhibcood maadaama ay la yimaadeenna, waxaan ku qasbanaanay inaan su-aalo dheeraada weydiino. Min hal su-aal ayaan weydiinay labada degmo ee Garbaharey iyo Hodan. Waxaan ku hormarnay Garbaharey oo su-aashii ugu horreysay aan weydiinay way garan weysay. Hodan ayaa loo gudbiyey, way ka faa'iidaysan weysay. Mar labaad su-aashii kale ee xigtay Ayaa iyana la weydiiyey su-aasheedii min halka ahayd.
Hodan ay iska khaldeen.
Hodan way ka jawaabi weysay. Waxaa dib loogu celiyey degmada Garbaharey oo ka faa'iidaysi aan u heshay laba dhibcood. Sidaa darteed laba dhibcood, lix dhibcood iyo afar dhibcood ayuu tartanka guud ahaan kusoo gabagaboobay. Degmada Garbaharey ayaana usoo gudubtay wareega labaad ee tartanka hadduu Alla idmo. Waxaa xusid mudan sidoo kale oo runtii fariimaha dadka soo diray ka mida Maxamed Cabdulle oo jooga degmada Yaaqshiid, oo runtii su-aasha isagana si saxa uga soo jawaabay, Axmed Shariif fanaanka hadda ugu dambeeyey. Waana mahadsan yahay runtii, laakiin
Intaadan habeen dambe gelin, hal mid inaan kaa hormarso. Dadka Facebooka nagala socda ee barnaamijka labada degmo kala taageeraya, waxaan ka codsanaynaa, walaalayaalow, min fadlakum, annaga guddiyaan nahay, shaqaad idiin haynaa, Ilaaha nalo qaabkaan u shaqaynayno, idinka idinkagama heebeysanayno, laakiin waxaan idinka codsanaynaa degmadaada markay su-aal qaladana annaga hana caayin, markay degmadaada su-aasha saxdana hana ammaanin. Fadlan si caadiya barnaamijka ula soco, alla uga baq waxa aad soo qorayso. Mustafa, habeen dambe yaa tartamaya?
Habeen dambe hadduu Alla idmo waxaa tartami doona degmooyinka kala ah Hiliwaa oo gobolka Banaadir ka tirsan iyo degmada Garowe ama magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal. Hadduu Alla idmo waa Garowe iyo waa Hilwaa.
Waayahay, aad baa umahadsan tahay Mustafa Maxamed Axmed. Aan ka bilaaba caawa saaxiibadii aan mar walba iloobo oo xagga website-ka noo jooga nasukaanya xira annaga iyo bahda internetyada social mediaha ah oo ay ugu horeeyaan Maxamed Macalin Xasan Whiteka iyo Faysal Muuse Maxamed. Barnaamijka waxay la daadaynayay asxaab kala duwan, dhammaanteeda isku doon waxaan idin leenahay nabadgelya, Ramadaanu kariim.
Isticmaarka beeray bakshiishkiyo bahabahaysku beertuu isticmaarka beeray.